Salaamu calaykum. Wow. 24kii saac ee lasoo dhaafay showyadii dhacay iyo wacdarihii la dhigay iyo dabaaldegyadii ciidda ayaan maanta idiin hayaa. Haddii aan cusub tahay barnaamijka noo qurxiyo, like noo saar, subscribe-kaada u qalma nagu sharaf, commentiga waa inoo muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Liicaato hadhihin big moment yaa maanta idiin hayaa. Dawanaan ole Maxamed Agshay oo heesaayo adduunye anaa idiin haayo. Waxaa idiin hayaa showgii Shaadiyo Sharaf. Waqti xaadirkan muuqaalka aan duubaya waa 4 AM, maya, 4 AM ha horee. Ilaahay yaqaan waxaas maxaa igelinaya. War afartii dambe waaye, macnaha oo berri wax yaraa ka dhiman afartii, shanta, lixda waagi waa beriyey. Way fahmaysaan, caadi ii fahma. Afartii aan joognaa, shanta, lixda waagi waa beriyey. Muuqaalka marka aan duubo goorma idiin soo gelinaa? Galabta idiin soo gelinaa. Showgii hadduu soo dhamaaday Shaadiyo Sharaf, isla haddaan haddana muuqaalo top ah idinkaga hayaa. What update? War wasiirka update ugu imow. Hadalka yaan idinku badinin, yaanan idin daalinin, indhihiina idin macalin ah. Turkigaan tegi doonaa, Muqdishoaan tegi doonaa, meelo fara badan baan tegi doonaa. Showyo kala kacsan oo caawa dhacay bal aan isla fiirino. May muuqaalka markaa fiirsanaysaan showyo xalay dhacay idin noqonaya, aniga laas hadda caawa ii tahay. Shaadiyo Sharaf bal aan fiirino showgeeda. Ujeedaan hoolkii xalay uu showga ka dhacay waa kaasaa, isagoo faaruq ah. Hool yariisu ahaa, hool iyo maqaaxi ah waxaa iska daaya. Hoolka aa ujeedaan waay hoolkan oo buuxo aan mar dhow idin tusaaya. Fanaanadii Shaadi Sharafa soo gashay. Muusiga hore maa laga bilaabaa? Maya, in wax waaye shacabka horta cod caadi ah loogu heesoo la salaamo waaye. Bal salaantii iyo soo dhaweyntii Shaadi Sharaf aan isla fiirino. Showga inuu buuxo waa ujeedaan hoolka. Sidaa ujeedeen wuxuu ahaa Shaadi Sharaf oo furfuranaysa asxaabta meega kusoo dhaweynaysa, hees caadigan u qaadaysa. Wow, isla hoolkii aad ujeedeen su u buuxsamay wax yar kadib u arkaysaan. Aan gudaha u galno. Waa furfurashada la joogaa, show weli isku daba dhicin, bilow la joogaa. Kaamirada bal showga aan kor kaga qabto.
هيا هيا سيدا شوفا شوفا شادي الشرف.
Gadaal meesha ugu dambeysa aan tagno oo aan showga gadaal kaga soo qabanna, bal hoolkiisa u buuxo aan aragno, quality-ga hoolka aan tuso. Wale Shaadiyo Sharaf fanaan waaye, inta kala been bismillah mashaab waaye. Alaabtaas heese lasku kenkeena waa 5 milyan aa daawad. Ma ooynahay, ooyhay, ooy. Wow. Wow. Turkiga inta aan ka bixin hal mar kaamirado nadiifa iyo fanaanada aan kugu qabto, kadib Muqdisho aan aadayna, waa soo wareegana, waa usoo laabanayna Turkiga. Hal mar muuqaal nadiif oo fanaanada, special camera of the Shaadi Sharaf of the moment in the song of the show. Istajiya macnaha showga muuqaaladiisii laga soo duubay weli social media ma soo gelin. Difference TikToks and difference Instagrams and difference Snapchats aan waxaan ka keenayaa muuqaalada waa idin shaqeynayaa. Istajiya, muuqaaladan waa sugi kara aniga berri saa dambe oo kale marka muuqaalada soo geliyo reaction waan ka bixin karay, laas kuleelka aan ku siinayaa. Hal mar aan Turkiga ka tagno, dhalinyaradan hal iga dabageeyo. Dhalinyaradan aniga showga anoo wixii baarbaarayo, dhalinyaro high class ay usoo baxday oo kabtooda aan la haysan karin. Dhalinyaradan bal iga dabageeye.
Dhalinyaradan ha laiga dabageeyo. Macnaha waxaan la yaabanaha waxay tahay waa high class waay dhalinyaradan meesha u shiteen hoolka heesta qaabka heestii Farxiifiskii Qoomaal oo lasoo cusboonaysiiyey oo remix lagu soo sameeyey. Jawigaana ahaa anoo Shaadi Sharaf showgeeda raadinaya aan jawigan ku dhex dhacayno. Ha laga dabageeyo commentiga, dadkana lagu fahansiiyo waa muuqaal hore miyaa, hadda miyaa, dadkan details ha laga siiyo information. Dadkan aniga fanaan u ahay maanta laga bilaabo waa taageersana. Marka bal warbixin iga siiyo commentiga inoo balano.
Nolosha caashaqa ku furaha daladaha siduu macaankeeda kugu dee haddaan qalbiga iisu go'in gigirima lagu dhintaa.
Heesta anoo ujeedaa madax loo bixino qabameega aa lagaga dhigay aday ku taalaa. Gacantoodu waa fadhidaa dhalinyaradan, faanan u ahay, waa wataa. Information committee aan ka aqrin doonaa. Waayahay, aan ka gudubno. Haddii Shaadi Sharaf maya kaadish intaan Muqdisho aadin, saaxiibkay Maxamed Agshay, Maxamed Agshay hees kala kicinayo shoogi Shaadi Sharaf shug. Maxamed Agshay waxaan leeyahay kabtaada Ilaah haddii la haysan karo waa ku wataa. Alfanaani alfanaan Maxamed Agshay waa taaganahay, sharafii karaabo waa showgaas waa kala kicisaan ku dhahay. Haddaa xabadaada ku tuuratay lejanaa tahay, xabadaasaa kuu nusnaata alaabta yeekaa marka la dheelaya maaragtay landhuga yeekahaas waa ii nusanya maqli jirtay. Heestaasaa kuu nusnaato showgii Turki lagu qabtaba alaabtaas ku war sug intaan haddana Muqdisho aadin liicaataa joogo liicaato waxaa la kala kicinaya. Turki ma ka tegi kariba, Turki wacdaray ka dhacay maba ka tegi kariba, macnaha Muqdisho aadi la fasixi laayihiin. Bal liicaato aan fiirino. Wow, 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 liicaato inta liicaato meesha wuxuu la tegay waa quality waay, quality waay. Heestaas Hargeysa waa heestii ugu horreysay uu qaaday u qaraxday, sharafii karaamo. Inkastoo heestii kalena uu qaaday oo muuqaaladaas aan dib idinka fasixi doono. Xataa waxaan u malaynayaa liicaato dumaashiyaha la joogto inaan muuqaalkaas arkaya u malaynaya dumaashi inay u timid. Waxa waaye jawi farxad loo ku jiraa, waxa waaye special moments waxay dhahaan af Ingiriiska. Maanta Ingiriiskayga waa badan yahay lagu qaato special moments wuxuu qaadaa Ingiriiska waa idinku dul baranaa hadhow anoo caadi uga hadlaya arkaysa no isdejiya. Special moment wuxuu ku qaadanaya ninka la yihahdo liica Turkiga. Farxaddaas insha Allah inaysan ka burburin oo weligiis ay u socotaan u rajeynaya. Waayahay, haddii Shaadi Sharaf ay kala kicinaysay meesha la yidhaahdo Turki, Cabdifataax Yare iyo Xamdi Bilan iyo group dhanna Muqdishaa la kala kicinaya, bal ayagana aan u tagno. Cabdi Askari tuubaan ujeedaa saaxiibkii, waxaan u malaynayaa dabcan waa dadkii xafladda soo qaban qaabiyo isku dabriidu ka mid ahaa. Waa salaamayaa saaxiibkii Cabdi Askari. Aan kusoo gabagabaysano muuqaalkii Shaadi Sharaf iyo weliba showgeedii Turkiga. Dabcan way kala kiciyeen haddaan been la isku sheegin. Barnaamijkii maanta aan ku eegayey showyadii iyo weliba farxadihii la qaatay 24-ka saac ee lasoo dhaafay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu soctahay barnaamijkan oo qurxoon lagu sar subscribe taa hadda u qalmin ugu sharaf commentiga waa inoo muhiim intaan ku midano barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya shashamle idin leh.